Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Cali Sow, ayaa maanta tababar u socday muddo 2 toddobaad ah u soo xiray tababarayaasha hogaaminta maxalliga ah ee maareynta khilaafyada iyo dhiirigelinta haweenka lehna hanka ka qaybgalka dowladaha hoose. Waxaana ka qayb galay tababarayaal iyo mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Maareeyaha Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadda tababarka lagu soo xirayay, ayaa kula dardaarmay tababarayaashii ka qayb galay tababarka inay si sax u gaarsiiyaan dadka ay ka soo tageen.
Marka waxaan codsanayna ay leeyihiin in madaxdeen amba aad u sheegtaan amba aad tababartaan. Marka waxaan ku qasbanaa ayagana fariinta inaan mar labaad haddana agaasimayaasha aan si u gaarsiiyo un oon ku dhaho si wixii aan soo barnay ay qiimo u yeeshaan, dadka u ogolaada inay ku shaqeeyaan. Haddii kale qiimo ma yeelanayaan, xogta iyo cilmigii qiimo ma yeelanayaan haddii sidii hore xafiisyadii iyo muuqaalkii hore ay sii lahaadaan, ama shaqadeenu ay mar walba muuqaalkeedii hore sii lahaato. Wax weyn ma kasoo kordhayo. Tababarka waxa loogu celcelinayana waxay tahay muuqaalka shaqadeena inuu wax ka bedelo, waxqabadka iyo tayada waxa aan rabno, quality waxa aan rabno in aan ku gaarno.
Agaasimaha Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay in tababarka ay qaateen tababarayaasha muddo 15 cisho ah uu faa'iido u leeyahay dadkii ka qayb galay.
Natural ah oo hoos ka soo baxaya. Waxaasoo dhan maxay keenaysaa in horumar ay dabcan koley ku gaarto. Waa runtii ammaan baan usoo jeedinaynaa sida aad adinkaba u ammaanteen macallimiintii hawshan waday. Waana waxaan dabcan koleyba ku talagalnay, muddo badan aan ku fakeraynay sidii aan u heli lahayn, bal maxaa idhahdaa, uga kaaftoomi lahayn meelo kale inaan wax ka raadsano oo aan annaga dhexdeeda, maxaa idhahdaa, bal wax ka soo ururino. Kuwo kalena dabcan way soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan runtii iyagana u ammaanayna oon u leenahay dadaalka iyo sida laydinkaga, maxaa idhahdaa, dadaal sheeganayo waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale adinkan waxaan adinkuna idin leenahay, maxaa idhahdaa, dabcan kolleyba wixii aad ka faa'iideen sida ay u sheegeen saaxiibaday iyana noqonin wax, maxaa idhahdaa, guntigiina kusii jira.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Cali Sow, oo soo xiray tababarka tababarayaasha, ayaa u mahad celiyey macallimiintii tababarka bixisay iyo tababarayaashii u dulqaatay muddada uu socday tababarkan.
Degmooyinka aa ka timaadeen aad dib ugu laabataan ee aad tababartaan dadka walaalihiina ee aan u helin fursadda in meeshaan ay ka soo xaadiraan, tababarkaana qaataan labada way ka socday. Wasaaraddu waxay aad ugu faraxsan tahay aqbalaadiina iyo ajiibka aad ajiibteen iyo imaashada aad imaateen, waqtiga aad ilaaliseen iyo sida sharafta leh iyo xushmadda leh, karaamada leh aad u qaadateen, xilkasnimada leh oo aad meeshaan u fadhiseen, waqtigiinana aad ugu bixinaysiin si aad uga adeegtaan qaranka. Guriga wuxuu ka dhismaa aasaaska. Aasaaska waa tuulo, degmo ilaa gobol, kadib waxaa waaye waa saas u soconaya aasaaska. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dadka dialogue badan u qabataan, wixii laydin soo bara aad si bilaash ku bixisaan, tababarada aad bixisaan, muxuu ahaa, idinka laftirkiinana markii tababarka aad bixinaysaan aad kala qaadataan information sharing. South West markii tababar laga bixinayo inay caawiso Galmudug, Hirshabeelle markay tababarka bixinayso inay caawiso South West, Jubbaland markay bixinayso inay caawiso South West, oo dad isku furan aad noqotaan oo aan kala xirnayn mar walba oo xiriirkooda uu toos yahay.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin uu guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay tababarka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.